Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo muddo kordhin u sameeyey guddiga ka shaqeynaya hay-adaha dastuurka ee la xiriira arrimaha muddo kordhinta. Taliska booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka oo ka wada hadlay sidii markaasi la isaga kaashan lahaa sugitaanka amniga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Somaliland ayaa amaro cusub kusoo rogtay culimada ka howlgasha deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay dhiggiisa waddanka Eritrea. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha waddanka Iiraan oo 22,000 oo maxaabiis cafis u fidiyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 14-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2022-ka. Subaxnimadana Mustafa Cali Cabdi ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa guddiga kaarka ee kasoo tala bixinta soo jeedinta wax kabeddelka iyo sidoo kale kabista dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo horey u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo kordhiyay muddadii ay markaasi ay kasoo tala bixin doonaan soo gudbinta iyo sidoo kale soo jeedinta. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in guddigani looga baahan yahay in si hufan ay u qabtaan shaqadan xilli markaasi inta badan mucaaradka dalka ay kasoo horjeesteen guddigan oo horey u magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Guddigan ayaana sidoo kale waxa ay kasoo tala bixinayaan muddo kordhin loo sameynayo hay-adaha dastuurka ee dalka. Waxaana sidoo kale arrintani horey uga hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana horey uga hadlay guddigan markaasi ee uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Eritrea ayaa kulan waxa uu la qaatay dhigiisa waddankaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaas Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho shaqo oo 2 maalmood ah ku jooga magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea ayaa maanta la kulmaya dhigiisa waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Kulanka labada hogaamiye ayaa waxay maanta diiradda ku saari doonaan arrimo dhowr ah oo quseeya labadaasi dhinac. Madaxweynaha Eritrea iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa si gaar ah waxaa loogaga ama uga wada hadli doonaan xiriirka labada dal, arrimaha gobolka iyo ciidamada Soomaalida ah ee tababarka uga soconaya waddankaasi. Booqashadan ayaa ah tii saddexaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago Asmara tan iyo markii la doortay sanad ka hor, waxaana uu markaasi kusoo aadayaa xilli ay dalka kusoo laabteen inta badan ciidamo markaasi kumanaan gaaraya oo dowladdu ay tababar hore ugu qaaday waddanka Eritrea, si gaar ah dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, taliyaha ciidanka booliiska sarreeya guuta Sulub Axmed Firin, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarunta taliska booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir kula kulmay taliyayaasha saldhigyada booliiska iyo sidoo kale degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Ujeedka kulankan ayaana.